Golaha deegaanka degmada Burco ayaa kalfadhigii sideedaad ku yeeshay magaaladani Burco, waxaana kalfadhigaasi lagaga dooday qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen sidii xaafadaha magaalada Burco qaar ka mida looga heli lahaa magacyadii ay lahaan jireen, oo ay ka mid tahay xaafadda Oktoobar oo haatan loo bixiyey xaafadda Sheffield. Kalfadhigan oo soconayay muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagu ansixiyey qodobo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen sidii geerashada magaalada Burco ku dhex yaala looga rari lahaa magaaladani. Waxaana ugu horeyn kalfadhigaasi faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa Master Xoday, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 17-kii bishii afraad 2014-ka, waxaa halkan noogu dhamaystirmay, Ilaahay mahadii, kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Burco. Waxyaabaha xilku ka saaran yahay iyo degmada iyo horumarkeeda ayuunbaa u yool ah, ama la odhan karaa waa u bartilmaameen. Waxyaabaha saaka aan ansixinay waxaa kow ka ah in aanu hirgelinno waddo 10 kilomitir ah oo magaalada Burco laga sameeyo. 10-kaa kilomitir kharashka ku baxaya waxaa qayb ka mida naga caawisay dowladda dhexe. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka madaxtooyada.
Kalfadhigaa sideedaad runtii waxyaaba badan oo muhiim ah baanu ku ansixinay. Sidii aan u ansixinay iyo qaabkaan u ansixinayna guddoomiyaha ka hadlay. Runtii annagoo isku duubanka xildhibaan ahaan, dabcan waxaanu caado noo ah ama aanu sanadii markaan magaalada joognay ee maamulka iyo talada degmada aanu haynay dhextaal noo ah isku duubnaan iyo isku xidhnaan.
Dhanka kalena qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna ka warramay waxyaabihii labada cisho ee kalfadhigu u socday ay ku ansixiyeen. Waa kuwan qaar ka mid a hadalladoodii.
In xaafadda Octoobar magaca laga bedelo. Marka maanta waxaan soo jeediyey in laga bedelo magaca, golahaan u soo jeediyey, golahaan u mahadnaqayaa, guddiga fulintaan u mahadnaqayaa inay runtii iyagaa ansixiyey, iyagaa kalfadhigan ku daray. Waxaana maanta laga bilaaba la ansixiyey oo golaha deegaanka Burco ansixiyey in xaafadda Octoobar magacii laga bedelay, maanta laga bilaabo xaafadda layaa Shafiil.
Si kastaba ha haatee, kalfadhigan oo soconayay muddo 2 cisho ayaa waxa uu noqonayaa kalfadhi wax weyn ka bedeli kara xaaladda guud ee degmada Burco, iyadoona lagu ansixiyo qodobo badan oo wax ka tari kara horumarinta bilicda magaaladani Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.